Doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka socota qaar ka mid ah caasimadaha maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa noqday maamulkii ugu horreeyay ee soo afjara doorashada deegaan doorashada labaad ee Baraawe. Sidoo kale, gobolada waqooyi doorashadoodu waxay ka socotaa Muqdisho, waxaana ay ku dhowdahay dhammaad, halka lagu wado in maalinta Isniinta ah lasoo gabagabeeyo doorashada Banaadiriga ah. Inkastoo tiro wax yar ka badan kala bar 275 kursi ee baarlamaanka la doortay, haddana marka la eego tirada dhiman iyo caqabadaha qaar, waxay muujinayaan inay dib u dhacayso wakhtiga loo qabtay in lagu soo gabagabeeyo doorashada ee ah 25-ka bishan. Ilaa hadda waxaa la doortay 156 kursi, waxaa harsan 119 kursi oo intooda badan ku dhiman yihiin maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle. Waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in maamul goboleed kasta laba deegaan doorasho lagu qabto doorashada xubnaha aqalka hoose. Hase yeeshee, waxaa hadda muuqata in caqabadi ay ka jirto magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Khilaafka ugu xooggan ayaa hadda ka taagan kuraasta taalla magaalada Garbaharey oo maamulka Jubbaland si weyn iskaga diideen in doorashada kuraasta taalla la shaaciyo, maadaama dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku eedeeyeen in ciidamo dheeraad ah ay geeyeen halkaasi. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal ah, Ambasador Axmed Aadan Safiina, waxa uu sheegay in haddii koromka uu buuxsamo ay dooranayaan guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha oo aanan loo joojin doonin khilaafka siyaasadeed ee ka jira Garbaharey.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,